Badan dee ku jiray. Marka inaar waxaa weeye abwaanku inaar baawar buu Laascaanood ku leeyahay, waayo inaar gobolka Sanaag isaga wax laga weydiiyaa. Degada hadda la dhisayo Laasqorayna, haddii mashruuca la rabo in la dhisana, isagaa gacanta loo gelinaya. Warsangeliga kale waxaan leenahay in maadeerayaalow intaad imaanaysaan oo inaad meesha imaanaysaan, dee abwaanku inaar xaq buu leeyahay. Ilaahay baana dilaya. Waa inaar waa madaxweyne ku-xigeenka.
Halkaa ay soo dhig, waad mahadsan tahay.
Waa inay ku salaamayaan.
Kugu soo noqdo. War bal mas-uulo ma joogtaa? Mas-uul oo isna de nin reer Maakhira oo saaxiibkii. War bal saaxiib, baryahan waa ku waayey, mas-uul, ii waran.
Waa ku salaamayaa nin weynow saaxiib. Aadna waa ku salaamaya.
Baryahan waad iga dhuumatay, meelaad ka dhacdan garan waayo.
Waa maya, waa iska shaqshaqaynaya xaaladaha aadna waa ku salaamayaa si gaara.
Bal arrinkan Bal lugta geli meeshan khilaafkan madaxweyne.
Dhammaan. Horta khilaafku nin weynow waa iska natural weeye. Dowlad maamul goboleed la dhisay oo aan marka ugu horeysa khilaaf ka dhicin ama aan wax ka dhicinin waa ma jiro. Alwaysna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama wasiirada mid baa xuduudka soo gooya, waxaana dee hoos baa la isaga xaliyaa, waa la xaliyaa, meel aan la isku haysanin ma jiro. Puntlandna xigtaa oo halkay inoo joogtaa. Waa garanaynaa dee ilaa maalintii la dhisay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii kala qabsan jiray ama guddoomiye baarlamaan, waxaas waa natural, waa wax iska dhaca weeye. Kelmad baan usoo noqonayaa Warsangeli iyo dee waxa weeye abwaanka. Waxaan u malaynayaa abwaanka Soomaalida waxay ku mahmahdaa muxuu ahaa qur-aanka alif ka qalloocda albaqara kama tooso, ma garat? Maalintii ugu horreysay ayaa awooddii Warsangeli isaga gacanta loo geliyey. Warsangeli dad baa ku celcelinaya keligiisaa joogay. Haddii dee keligii joogay xoogaa ceeb bayba ku tahay waqooyi bari nin bay wax la dhisteen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 250 erge ah Warsangeliyaa joogtay, laakiin awooddii meel baa la saaray. Baarlamaankii baa layidhi keligaa soo xulo, wasiiradii buu keligii qaybiyey, weliba qayb xaqa oo Warsangeli kuma qaybin abwaanku, meeshuu doonuu ula kacay. Waana dee qof bini aadan, qofka bini aadanka ahay siyaabo badan baa wax isu tusaan, ma garat? Marka waxaan leeyahay inta xil ku dhammaanayo, waayo hadda markaad eegto wasiirada Warsangeli la siiyey oo abwaanku si u qaybiyey, dee qaybtii Warsangeli maaha, dhinac bay ka raran yihiin.
Yani sidii aad markaad Warsangeli tihiin aad wax ku qaybsan jirteen umuu qaybin.
Ha, ma aha. Meelo badan baa Waa loo kala badiyey.
Wuu kala badiyey.
Wasiirada awoodda leh xitaa meelo gaar ay saaran yihiin. Qaybaha waxa weeye shakhsiyaad gaar uu siiyey oo weliba xitaa dee bahal isagu uu wato. Marka anigu waxaan oran lahaa waqooyi bari haddaad tihiin arrinkan iska xallila oo aan dhammayno, hoos hoosna ha loo dhammeeyo, teeramkuna waa iska dhammaanaya, wax la tiriyeyba waa dhammaadaan. Marka laakiin waxa weeye dunidoo dhan bay ka dhacdaa wasiir madaxweynaha awood ka haysta oo ka awood badan wasiirada kale. Marka inankani hadduu dee qalad sameeyey, ida laftigeeda hoos hoosa loo eego, dee hala bahalkeeyo, laakiin anigu ma arko hadda in wax weyni jiraan, waa qaladaad meel walba ka dhaca. Ya.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad, mas-uul, waad mahadsan tahay. War bal waxaan
Waa qaladaad meel walba ka dhacay. Yesterday Axmed Karaash iyo Deni ba isku dheganaa, ina Cameye ba Cabdiweli ba isku dheganaa, waxaa isku dheganaa ninkii la oran jiray ka horreeyey Faroole iyo baa isku dheganaa iyo magaciisii, dadkoo dhan baa isku dhegaa. Waxaan waa labadan muhiimaddu waxa weeye labadan awoodood ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo reerahan wax lagu dhisay ayaa keenaya inay madaxa isku dhuftaan markaba, ma garata? Oo dhan waliba awood gaara iyo reer gaar aan wataa uu halka la soo fadhiisto.
Sax.
Marka abwaankuse dee markaad gaal dil baa layidhi gartiisana.
Ma taasi waa caadi in la isku dhigo, laakiin arrintii kamarad baa ku soo korodhay.
Ma kamaradu adduunka o dhan bay haysataa. Midda labaad waxaan la yaabanayaa Axmed Food Cadde iyo Cali Samatar iyo inaan ma dowlad TikTokaa la dhisaya, man dowlad caadiya la dhisaya.
Lala daba socdo. Maya, war labadaani war Labadaani bajajkooda ka soo hadlaane, mas-uulow, ninkan kamarada lala daba socdo isagoo sii jeeda, isagoo soconaya, markuu garoonka taagan yahay, markuu meel walba la sawirayo uusan iska filayn, ilan kamarada markaad iska eegeyso qofku wuu isgeejiya.
Weliba saasuu ku dulqaatay nin weynow nin abwaanku aad u dulqaatay.
Ninow ninkan macnihii si gooniya taarkad gooniyaa saaran inaad shish baa saaran.
Ha ma da Ka de waa qaladaad haddii laga galay, qaladaad haddii laga galay waa in la qabto wey. Qaladku waa in Firdhiya qabto. Firdhiya maaha inuu isjeclaysiiyo nin dee dowladda iyo awoodda meesha loo socdo iyo hal shakhsi oo halkan ordaya.
Dhibaatadaasi Faysal Cabdi Bootaan bay haysatay, ma la oran karaa abwaagay ku soo wareeg?
War yes boss ni waa dhib miiro wey yes.
Raggan baasa.
May arrinta kaamarada.
War eedhe dee noo daaya madaxweynahayga, noo daaya madaxweynahayga waa.
Hadda madaxweyne ku-xigeenka Caayina dee niyo fiiriya fiiriya madaxweyne ku-xigeenka noo daaya.
Naga daaya. Reer Laascaanood dee kamaradanaad annaga iyo Faysal Cabdi Bootaan la daba socotaan dee naga daaya.
Maya, maya, maya.
Dadkoo dhan baa kaamarada sita in maariya dadkoo dhan baa
Inaad maya kamarada waa la yareeyey, hadda waa la yareeyey kamarada, waa la yareeyey arrinta kamaradana inaad hadda waa la joojiyey. Ninkana dhalinyaro badan ba caawa CAD du qabatayoo hataa warka ugu dambeeyani siiyey CAD du qabatayoo ooba tiim u fadhiyo meesha iisha shino culayoo video walba dhahay abwaanka ii dabagala, abwaanka iga soo duuba, madaxweyne ku-xigeenkan rabaa inaan shaarkiisa aan wasakheeyo, waxaasoo edab daro. Marka inaar dad badan baa jira meeshiina waa la kala shaandheynayaa. Hadda taliyihii CAD da, taliyihii booliska, intaaba hadda Warsangeli baa la siinayaa, iyagaa hadda la siiyey. Laakiin kastoo isagu militariga ku dhegan yahay, militariga hala siiyo de militarina firdhiya.
Dee Darwiishow ka daa, Warsangeli baa la siinaya, abwaankaa la siinayaa dhade horta abwaanka.
Maya, inaad Warsange inaad abwaanku de inaad adigu ku matela, inaadan anba firdhiya matela, adna abwaanka ku matela, maxaad ku
Abwaankaa la siinaya.
Laakiin Laakiin fiiri, laakiin mid baan halkaa mid kaa aan ka idhaahdo, kolay tolkii Warsangelina waa hadday doonaan haga xanaaqaane.
diiday anig?
Taliyaha ciidanka iyo taliyaha booliska arma Warsangeli ku fiicnaan lahaa taliyaha booliska.
De booliskaba loo hayaayo, abwaankaa diidan, militarigu rabaa abwaanku.
Maadaama
War abwaanku inuu waxlaayuu rabaa, inuu waxlaayuu rabaa.
Abwaanku wuxuu rabaa militariga inuu Sanaa geliyuu rabaa uu Sanaa Faham.
Shaqada hala siiyo. Shaqada hala siiyo abwaanka.
Danay buu rabaa inuu weerar.
Abwaanku wuxuu rabaa
Xataa Warsangeliga ka hor yimaaduu rabaa inuu jiro.
ciidan Warsangeli jiidan ma jooge, jiidan hore ma waanta adiga?
Waayo, maxay u joogi waayeen?
Xaggan hore sirinta.
Maxay u joogi waayeen salinta? Haa.
Hore ma joogaan ciidan badan ma joogaan.
Maya, war war maya, abwaanka ciidanka
Lix gaari oo lahaa abwaanka.
Salinta Warsangeli ma jooge, annagaa Warsangeli ooga salinta Warsangeli.
Darwiish halgamay adigu waa noogu sheekeen annagu wax khiyaali aa noogu
Ciidan kama hayno.
Horta inaad khiyaali kama hadlaye. Okay.
Ciidan kama hayno abwaanka.
Anaga khiyaaliga niyow.
Lixda gaari Okay, baabuurta abwaanku meeyey, xaggee joogaan?
Xas waa laba gaari oo staff ay isaga isaga la joogaan.
Maya. Maya, dhowr ciidan Ciidan khaas uu leeyahay.
Xaggee laba gaariya? Lix gaari buu la soo lixda gaariba salintu geeyey. Ma gaari baa hadda la socda abwaanka?
Aanu eeg.
Maxaa Waagii uu aadayay Sanaag muxuu lixda gaari isugu difaaci waay? Waa asaga kasoo tagay lixda gaari. Runta laisu sheega.
War maya, war ka daaya halkaa, war halkaa
Suuga soo tagay Laascaanood buu
War naga daaya baasha, runta ka sheega.
gaarsiinina.
War may, waa runtiisa, lix ka badan buuba lahaan jiray niyo runtii waa
War inaadan abwaanka baabuurta salintay taallaa.
Lix ka badan buu leeyahay.
Markuu dee xaggaa, markuu maalintuu dee xaggaa ka imanaya, qayb buu Laascaanood kaga yimi, ma wada wadani gawaarida.
Yes, ha.
Fiiri inaade.
Absolute abwaanku ha.
Ha Gawaari badan buu leeyahay inaad waa ogtahay, taa dadkoo dhan baa ogay feeri. Laakiin middaa idiin sheegaya inaa, laakiin middaa idiin sheegaya waxa weeye, wixii waxaadba moodaa inaad yar inayba noqotayba dawladdii, inay noqotayba dawlad abwaanku iska leeyahay iyo wax kale. Arrintii waxaad moodaa inaad yar runtii sida hadda uu mas-uul sare sheegayey, inaad yarta marka horena wuxuu qayminayay dhinac bay ka raran tahay. Wax uu dad baalkii u qaybiyey ma jirin, dawlad u socodsiinayo meel gaadhsiinayaana ma jirin. Waxaad moodaa inuu magac intuu meel iskaga xidhay rabo inuu wax iskaga cuno. Waxaad tidhaahdaa ma shaqaynayso.
Yes maano su-aal baan ku weydiinaya, adaa ku watee. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Okay, waxaan ku weydiinayaa Warsangeli markay Puntland ay ku jireen oo hadda way ku jiraan be haddaan dhahabe, miyaa lagala tashan jiray? Cidna lagalama tashan inaad argacali. Haddii maamul la dhisayo dhaqankeeda waa taqaanaa. Haddii la odhan lahaa Warsangeliyo kaalaya oo waxbaa laynagala tashanaya Warsangeli oo dhan, dee ninba meel buu qaadi lahaa. Talada sideedaba inaad markaad gelaysid xaqiiqiyan waa inaad adkaysan ku gashaa, calool adayg ku gashaa. Marka abwaanku taladu qaatay iyo wuxuu maaragtay soo xulayba, anigu waxaan aaminsanahay inaad waa xilliga ugu habboonaa uu qaatay, laakiin gadaal wax waa laga sixi karaa. Laakiin markii
Dama hadda maamulkii waaba la aqoonsado hadda fiiri hadda hadday xumeyd iyo boosow wixii hadduu xumaayo haddii wanaagsanaydba, maanta maamulkii waaba laynoo aqoonsadayba oo meel aynu ka noqono maba joognaba.
Horta
In wax la hagaajiyo oo wax laisku hagaajiyo mooyaane oo waxaan khaldan la hagaajiyo mooyaane, hadda meel laga noqdaaba iyo meel laga cawdaa ma jirto.
Ma de horta nin weyno inaad hal kelmad baan oranayaa. Eeg, wixii markaa la sameynayay koore guudkood bay ahayd. Hadda anigu waa u cudur daarayaa.
Laakiin hadda anigu hadda in dib loo shiro waa fiicnaan lahaa.
Yes boso Waa u cudur daarayaa, laakiin meelaha wax
Abwaanka ha laga bedelo meesha. Warsangeli nin wanaagsan oo ay ayagu ay rabaan oo hala keenaniyo waxaa weeye Abwaanku waa nin wanaagsan, maxay tahay?
wareere barsugnay nin ka wanaagsan Warsangeli ma jiro. Abwaanku waa nin wanaagsane, abwaanku nin xun maaha.
Tolkiisaba ma wataan abwaanka, maxaa wanaagiisa
War waa wadanaaye, barsugin adeer, annagaaba kula hadlaayay.
War dhaga niyo, runta hala sheego, runta hala sheego.
Dee horta dhamayna aan hadlay, sugin adeer.
Aqoonyahan aqoonyahan dhan hawda sug awkaadi.
Hadalka Bal aan hadalka
Bal bahal bariyo soo dhawow adigana. War ninka abqariya inoo soo galayoo bahal barina waa oo inoo jawaayay.
Haya, anu laba kelmadood Laba kelmadood baan kaga baxaya.
public figure.
Horta waxa lagu sameeyey koore guudkood bay ahayd, laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye qaladaad inuu dhaco Ama qaladku uu jiro in la sheegaa waa muhiim. Saasaa qalad u jiraa, qaladku halkaasuu ka jira, qalad waayo waa la saxayaa. Markaa abwaanku markii hore uu meesha joogay gacantaa loo geliyey, wixii oo dhanba gacantaa loo geliyey, dadkii meesha maamulayay baana gacanta u geliyey. Warsangeligii kaloo joogayna tale lagama weydiin. Isagaa lagu daba faylay, baarlamaanka lagu daba faylay. Anu ma qabo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo dee abwaanka laftigiisu inuu yidhaahdo xisaabiyahan aniga isoo marin ma shaqaynayo Warsangeli. Warsangeli waa dad badan dee, dad Warsangeli uu xukumo abwaanku keligii gacanta ku hayo maaha. Marka laakiin de waxaa hadalkani anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa
Ma maqashay, ma haysaa warka ah baroorta orgiga ka weyn oo hawshan xafladan wax ka weyn baa jiro oo lacag hadhaaya oo laisku qabtay baa jirta? Ma haysaa warka, mas-uul sarow?
Hore aniga hore jaayid baan ku taagana, khayr baynu isku ognay, odayaasha u dhib.
Waa mahadsantahay. Intaana bahal barasiin dhoon hawdow aqoon yahan, bal laba kelmadood kusoo dhamaya.
Wallahi anugu wax badan ma dhahayo. Runtii meesha waxa ka jiro waa iska caddahay. Awl horeba dulmi baa lagu dhisay, dulmigii baana hadda ka muuqda. Markii horeba dee maamulka la dhisay iyo Warsangeli waxa weeye ninka abwaanka ah inuu boobay way iska caddeed. Hadduu ilaa ku royahay ayagaa afkoodii ka dhahayay oo lasoo taagnaa. Dadkii ayadoo maamulkii laysku maamul uu ahaa awal horeba dee maaragtay si aan rabitaan badan ku dhisnayn oo taageero badan ba aan lahayn ayadoo lagu dhisayo buu abwaanku meeshu gacan
Gamarshi, waa mahadsantahay inaad.
Runtii waxyaalaha nasiibka daradaana waxaa ka mid ah inay ka qabtaan bay ahayd oo hadduu ilaah ku roon yahay uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee markaa joogay iyo wasiirkii kale hadduu ilaah ku roon yahay ninkii odaga asagana Warsangeliga Ah.
Geesood. Geesood, geesood.
Geesood. Runtii waxa weye ayaan daray ahayd sida wax loo nidaamiyey markaa oo Warsangeli oo dhanba dee hadduu ilaah ku roon yahay dhaliil bay ka muujinayeen. Dadkii xildhibaanadii buu dhacay, wasiiradii buu dhacay, wax uusan samayn ma jirto. Haddana deegaankiisii iyo dadkiisii hadduu ilaah ku roon yahay wax aan dhaliil ahayn uma hayaan. Dadkii ugu yaraa ee taageerayey ee hadduu ilaah ku roon yahay lasoo taagnaa oo magac iyo maamuusba ku waayey oo dee markuu maamulka dhismayey influencerka ahaa ee dee taageerada lahaa xitaa waxa weeye waa kaa ay kaga niyad jabeen siduu wax u wado. Marka waxaan leenahay ninkaas hadduu ilaah ku roon yahay talada siduu u wado abwaanka tala wacan ma
Firdhiye Firdhiye wax dhaliila ma u haysaa, aqoon yahan dhon hawdow?
Firdhiye. Firdhiye dee waa waa ujeed Firdhiye waa ujeedaa wax meesha balaayada dhan waxa weeye asal fidno, fidnadoo dhan ba asayba ka timidba.
Ha, wax dhaliila ma u haysaa isqabadkan?
Fidnadoo dhan waxa oo fidnaa asagaa keenay, asagaa taladii meeshaa ka riday, maamulkii asagaa hadduu ilaah ku raysaa u dhalan u kala dhantaaleeyey. Firdhiye waa dee asal fidna weeye, ma garata? Anaga waxaan ka hadlaynaa hadda mawduuc meeshu taagan yahay weeye. Anu ninkaa hadduu ilaah ku roon yahay dadka waxaan ka mid ahay aadka u dhaliilsan oo runtii kasoo horjeeda. Wuxuu hadda maanta waxaa loo leeyahay aqoonsi baa maamulka la siiyey, waa la calayma saaray, waxbaa loo sameeyey. Waxaa waxba kama jiraan, waqti lumin iyo hadduu ilaah ku roon huuhaa weeye. Aniguna ma aaminsani. Dadka SSC aaminsan baa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu ilaah ku roon yahay culimadiisii baan ka mid ahay anugu. Hadduu ilaah ku roon yahay maamulka Waqooyi Bari wax la dhahayana maba jiraba ilaa asalka loo laabto, wixii qaldame lasoo saxo, lasoo hagaajiyo, laysku keeno. Halkaas baaba taaganaya anugu. Firdhiyaha ka hadlaysa maxay tahay? Firdhiye ma u aaminsan inuu madaxweyne yahay? Aduu waxba wax kala ka hadlaysaa. War marka dadkaa kala sii, dadkaa kala sii.
Waayo, waad mahadsan tahay bahal bari, waan kusoo dhaweynayna. Soo dhow, bahal baryo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal wada salaamaya.
Kole xogaal baa tahay, bal khilaafkani muxuu salka ku hayaa? Ma hadhaaga, ma wax kalaa? Bal kusoo dhowow.
Waasatay garaad oo ku salaamaya, dadka kor jooga dhan waa salaamaya, shacabka hoos jooga waa salaamaya. Waa profesorkii Bahal Bari, madaxweyne ku-xigeenka soo socda ee maamulka Waqooyi Bari insha Allahu tacaala, booska badha maxidha kala baxaya. Intaas waa kaftan. Waxaan usoo laabanayaa arrinkan socda hadda. Dee anigu way ogtiinoo TikToka inaysan weynaha TikToka waa aniga oo gartaa noqon lagama daba dhufto. Firdhiye iyo Firdhiye Garba Chicken iyo badha maxidhe, badha maxidhaa khaldan, waana idin caddaynaya. Badha maxidhe waa madaxweyne ku-xigeen weeye.
Madaxda aflagaadada ka daaya Aflagaadada ma fiicna.
Maya, ninkan waa nin Warsangeliye, ninkan waa Warsangeliye bahal baryo.
Muud kala dee. Muud
Ha, inaad maya hadalka inoo yar hagaaji, waa dad macnihii xidhada Maya, dee inaad laakiin
Maya, waa sidaan u aqaano dee inaadeer ma garatay?
Haya, ninka u daaya hadalka niyow, ninka u daaya.
annagana ixtiraam annaga na yar ixtiraam hadalka macnihi dhaliil, laakiin hadalka
Inaad waa sidaan u aqaano
Baalbariyo dhaliil laakiin
hagaaji. Abwaanka dadarti.
Qabiil anuu shakhsiyaad baan ka hadlaya inaad hadalka ii daadin weyno.
Haye, may abwaanka dheh haddaad rabtid. Laakiin marxaba.
Boyta abwaan Ma ahay anigu, hees gabay uu tiriyo ma arag. Cabdiweli ku taageer baa abwaan ku yahay. Ii kaadinaade. Waxa weeye horta labadaa nin dee Firdhiye iyo abwaanka haddaanba kugu ixtiraamo, nin odayna waa tahay. Waxa khaldan waxa weeye abwaankaa khaldan. Abwaanku waa madaxweyne ku-xigeen. Nabigeenni subara calayhi salaatu wasalaam baa ku-xigeen lagu soo dari lahaa. Ku-xigeenku Lugatoor baa hadda ku-xigeena, Cali Ciid baa ku-xigeena, Yuusuf Hagar Dabageed baa ku-xigeena, Maxamuud Sayid Aadan baa ku-xigeena. Dee ku-xigeenku shaqada uu leeyahay waa booshariyada, waxa weeye xaaladahaas maxay tahay malcamadaha qur-aanka, maxay tahay qalinjabinta. Digreetana male, saxiixna male. Waxa weeye barasaa macaa ma bedeli karo. Shantaas sano mandate-ka Firdhiya deegaanka loo doortay. Waxa weeye de maamulkana Firdhiya madaxweyne ka ah. Wixii isagu xeer hoosaada uu xaq u leeyahay wuu leeyahay. Booskan nin qori ku qabtay markay raggu issharaxayeen ma jirto. Abwaanka meel lagu doortay ma jirto, gacantaa loo taagay. Waqooyi Bari laba nin baa la doortay, guddoomiyaha baarlamanka iyo waxaa la doortay madaxweynaha. Firdhiye calaa xildhibaan $50,000 buu ka cunay. Abwaankuna madaxweyne ku-xigeenka $10 kuma bixin. Markii labada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha la doortay baa isaga gacanta loo taagay. Keligii buu ahaa, qof kaleba lama sharaxnayn. Muxuu lacag ku bixiyaa? Marka nin meeshan kaadidiisa u cabay oo isu sharaxay oo madaxweynenimada raadiyey oo Jamaal kula tartamay oo Cabdirisaaq Khaliif kula tartamay, in abwaanku hadda yidhaahdo waxa weeye waa ku qabsanaya, inaad yarta xaq uma laha. Mandate-ka waad ogeydeen, communique bay soo saareen isaga iyo odayaal watay. Wuxuu ku soo qoray beesha Maxamuud Harti sanadkan uma sharaxna madaxweynaha, shanta sano dambe ay sugayaan. Arrinkaa Jamaal baa diiday oo madaxweyne isu sharaxay. Waxa weeye Firriya shantiisii sano mandate-kaabuu haysta. Abwaanku haddii uu de qaylada badiyo, dee maamulku burburi maayo, abwaankaa tegaya oo fudud. Madaxweyne ku-xigeenna dee kilwo baagamuuddo abaaba jooga oo booskaa u jaakiraya, ma garatay? Marka
Alla khayr daranayda bahal bariyo maasha dee.
Anigu waxaan qabaa
Hadalkaaga soo u qaadanaa ma daacad mise daacad daro?
Anigu marka waxaan qabaa dhigo abwaanku waa khaldan yahay arrinkan sawirada. Qofkan qallad baa haysata in adeer. Qofkuna haddii xagala laga habaarayo oo Ilaahay xaggiisa ay kaga socoto dhagaxaani, bini aadan qaban kara ma jiro. Ninka madaxweyne ku-xigeenka isagoo surka soo tuuranaya Villa Soomaaliya yaallaa. Arrinkana ah Shino Culey iyo balaayaa soo qarxisay. Sawirkan uu surka luuqa kala soo baxayo macnaha AI-na maaha. Waxaa la soo dhigay page-ka Villa Soomaaliya la soo dhigay. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wax aan tafatirnayn ma soo dhigto, iyadaana soo dhigtay oo halkaa keentay. Sawirkan uu Catoosh Yare u eeg yahay ee uftashaariga caarayada ah sito, ee Hinde Calas oo baacsanaysa, uu sandalka sito, uu boodhka kicinayana, ee mooda Catoosh oo dhayla baacinaya, dee sawirkaana dowladda Soomaaliya soo dhigtay. Wax uu khalad ku leeyahay Firdhiya ma jirto. Waxa weeye brotokoolka Xasan Sheekh Maxamuud baa soo qarxiyey. Arrimahan kale uu ka sheekaynayo ee hadda lasoo sheegay uu leeyahay Maakhir iyo Khaatuma la isku daray. Maakhir iyo Khaatuma dee maamulo ma ahayn. Dhaqanka uu hadda wada waxa weeye arrinkii ahaa 1960-kii ee koonfur iyo waqooyi ay isku darsantay. Dee Maakhir iyo Khaatumo maamul institution loo la aqoonsanaa ma aha. Waxa weeye laba beelood oo isu tegay bay ahayd, waana la baabi'iyey. Wixii cid aqoonsanaydna ma jirto. Deegaankuna hal madaxweynuu leeyahay. Waxa weeye madaxweynuhuna waa Firdhiye. Waxa weeye dee shantaas sano haddii uu badhama xidhe booshariyada Laascaanood ka furan xadhiga ka jarayo, hadal liitaa waa weyde inaad ka jaro. Hadduunan intaa awoodin, anigu ninkii intii qaylinaya baan ahaa ee lahaa aroorsangelyo madaxweyne ku-xigeen wax meel ka shaqeeya maahee, aynu madaxweyne raadino. Waa layga diiday, soo maaha? Dee taa ha la yaraysto. Midda kale, abwaanku muxuu Firdhiyo ku darsaday? Firdhiyo gurigiisii buu joogaa, deegaankiisii buu joogaa, cuqaashiisii buu haystaa, ciidankiisii buu haystaa. Abwaankuna kataar buu ku darsaday maamulka uu heesaha ku garaaci jiray. Sidee buu marka ula challenge garayn karaa? Hal isin oo Warsangeliya ma wato, deegaan ma wato. Damalaxaga ruu ka soo cararay oo wiil yaroo Dubays oo la yidhaahdo Citinla ka baxsaday. War qofka qaawanaya inugumeedka ee haddana raba inuu intiina yar idinka burburiyo ee inuu Cumar Dhuule, haddii aad adeer gacaliya aad sii haynaysaanna sii haya.
Tii kalena dee meeshan institution ka jirona dee adeer isdhaafiya. Hadduu idin baadayo dee waa qorshe kale. Waan isalaamayaa, waa profesorkii weeye. War wixii wax iga tageen cafiya saac inaad shaqan gelaya intaasaan usoo qabsaday.
Maya professor, professor intaadan tegin su'aal.
Wareedhe nin Wareedhe, ma maqashaa nin weyn, nin weynow?
Salaamaya.
Ah.
Nin weynow, inaad hadduu ku jiro gastiga korneylka soo qabo, korneylkaa ku jire meesha.
Ah, anaa degaya, waxaa samaysaa nin weyna soo qabsan adeer.
Ya maya, bahal bari intaadan degin, intaadan degin. Kamarada ma waxaad is leedahay ma cid kale abaabulaysa mise dadka isaga ku xeeran mise tiim Firdhiye? Kamaradan lala daba socdo ninka mar walba isagoo foolxun la sawirayo ama luqnaha soo taago ama gabadh yar ha hor istaagto, mar walba meel qaab daran la duubayo, kamaradaas yaa ka dambeeya is leedahay?
In adeer eeg, qofku markuu yahay xeer yaqaan waa inuu ku soo laabto institutionka iyo sharciga. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxa soo dhoweyn kara waa madaxweyne, waa madaxweynaha maamul goboleedka.
Nin weyno anaa degaye, baal bari iska joogay soo qabo.
Maya Maya, haddagina Joog.
Maya. Shaqaan gelaya.
Joog, joog.
Ninka la yidhaahdo shaqaan gelaya anigu wax yar baan haystaa, waxaan haystaa.
Maya, waa soo qabtay cornel kiya.
War waan salaamaya.
Sen minutin baan haystaa anigu fifty.
Bahal bari waa ku salaamaya.
Adeer kaa qaaday inaad adeer institutionku waxa weeye ninkan wuxuu rabaa inuu Firdhiye la challenge gareeyo.
Yes boss, waa ku salaamaya.
Arrin adeer kaa qaadnay ii kaadi haddaba wey waa anigu wad ka digayaa.
Ah. Salaam.
Ha tegin bahal bari, ha tegin, joog. Gaa u cararaysa.
Inaad shaqaan gelayaa dabal ii kaadi hortaa intaa dhamaysta.
Waa ku salaamaya, anaa kula hadlaya, Cabdiwaaxid wey, ha tegin.
Ah, war adeer soo dhowo, salaamaya.
Ah, korneelka wey, joog.
Ay, soo dhowo. Ninyahow Firdhiye ninkan inuu la challenge gareeyo raba badha maxay ayaa abwaanku wuxuu la challenge garaynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa soo dhoweeye waa madaxweynaha, haddii ciidi ku darsamayso waa taliyaha bileyska. Abwaanku wuxuu rabaa booskii Firdhiye inuu isagu galo. Waad aragtay Deni markuu soo dhoweynayo wufuudda caalamiga ah, Lugatoor ama Crash wuu ka hadhi jiray, wuxuu ku hadhi jiray meel caadiya oo madaxtooyada ama meel kale ku hadhi jiray. Qofkan isagu wuxuu rabaa inuu dhinacna uu isagu ka istaago, dhinacna Firdhiye ka istaago. Maalintii dhoweyd meeshii casayda la taagtaana waa laga tuuray. Habar baa intay kuleetiga qabatay isdhaafisay isagoo cidhiidhsanaya. Qofkani marka inaanu qof iimaanka Alla ka qaaday, sawirkanuu madaxa soo tuuranayo maxaa dadka ka fatilay? Muxuu qoraansanaya? Wuxuu qoraansanaya waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud jeebka xoogaa ugu riday Firdhiye, hadhow buu rabaa inuu ku qabsado oo dhaho wixii jeebka lagu geliyey muxuu ahaa. Marka inaad waxan wax iimaanka Alla ka qaaday oo dawarsadaa ummadda waqooyi barina Ilaahay ka qabtay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, meel baan gelayaa, wel salaamaya.
Oday waa ku codsaday kaa tegin.
Bahal bariyo garaad.
Ah, cornelo, bal la hadal intuusan kaa tegin.
Walaa iga tegin bahal bariyow.
Ma la hadalba, la hadalba duu tagay shaqaan gelayaa buu yidhi, la hadal waa.
Ma ima tegayo, wuu joogayaa. Waa islaamaya horta dhammaantiin. Cabaar baa anigu doodihiina dhegeysanayey iyo sida ay wax u socdeen dhammaan. Yes boss, adiga bahal bari, garaadka, dhammaan inta kale ragga, nin weyn waan islaamaya iyo darwiish halgamay. Horta nin yahow dood mararka qaarkood fiican, mararka qaarkood qaraaraanaysa, mararka qaarkood fool xumaanaysa baad wadeen. Sideedana meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hawl yaraa leeyahay. Horta dowladnimaday ka mid tahay in la isqabto, in la xisaabtamo, in khilaaf yimaado, shaqa inay socotay muujinaysaa. Abwaanku Cabdirashiid waa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Warsigeed xaqiiqdaadii garaadka Bahal Bari siduu sheegay waa diidanayeen madaxweyne ku-xigeen, laakiinse isaga iyo tiim uu wataba qaatay oo ku gorgortamay oo kula gorgortamay Siciid Harti oo ku galay dhiilka kuna jooga meesha. Anigu dadkii diidanaa baan ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeen. Waa ku qanacsanahay intaa meesha joogta, hadday isdili lahaayeen iyo hadday na keeni lahaayeen iyo hadday wax keeni lahaayeen iyo hadday shantaa sano markay dhamaato aanu imaan lahayn, inaynaan waxba ku darsano, halkaa ka taagnaano, daawano oo dusha ka ilaashano. Garaadkii iyo aniga iyo isku rag baanu ahayn, bahal baryo banaankaanu ka taagnayn oo dee isku mabda baanu ka ahayn taas. Abwaanku hawshan hawshii ka horreyso uu soo qabtay wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Agaasimuu kasoo bilaabay, guddoomiyuu u dallacay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland markuu yimid wuxuu ku dhici jiray saddex meelood meel buu ku dhici jiray gacantaag. Inta guddoomiye baarlamaan ee lagu soo ridayna tiro ma lahayn oo Warsangeliya. Dagaal buu u galay, wuxuu ka dhigay saddex meelood laba meel inuu ku dhaco guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waa la isku qabtay. Deni waqti uu ka dagaalami karay ma ahayn, xaalad badan baa ku furnayd. Booskaas wuu adkeeyo. Haddeer guddoomiye dambe oo Warsangeliya ciyaar lagu ridimayo qaybta Puntland joogta oo saddex meelood laba meel madaxweynaha ku dhaca, sida lagu helana waa adag tahay. Maalintii uu yimid Waqooyi Bari waad ogeydeen, anigu sharcigaasaan aqaanaa buu yiri, meeshan anaa ugu khibrad badan. Madaxweyne Firdhiye shaqo fiican oo badan buu reer Waqooyi Bari usoo qabtay, isagoo Qaatumaa iyo isagoo Waqooyi Bari ah. Anigu kalsooni darra kama qabo, laakiinse khilaafkan ma soo dhacay isagii madaxweyne ku-xigeenkiisa Doctor Shiine? Haa, Doctor Shiine weliba dulqaatay oo ku dulqaatay inay wax dhisnaadaan.